Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Dowladda Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku hakiyay bixinta rukhsadaha kalluumeysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo marin hanaan sharci ah. Sidoo kale Hantidhawrka ayaa mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda qoraalkan uga dalbaday in ay ka laabtaan falalka lagu baalmarayo shuruucda dalka, isagoona ugu goodiyey ciddii ku sifowda in sharciga lala tiigsan doono. Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray hubin iyo dabagal ku aadan arrimo la xiriiray hay'adaha qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan kala guurka ah ku howlan tallaabooyin aan waafaqsanayn hanaanka sharciga iyo dowlad wanaagga, kuwaas oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba ku leh dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Hantidhawrka Guud ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyay wadeen tallaabooyin aan waafaqsanayn sharciga. Arrimaha uu xafiisku dabagalka ku hayay ayaa waxa ay la xiriireen hay'ado ka mid ah Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Hantidhawrka dalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xafiiska Hantidhawrku uu jawaabta ku habboon ka bixiyey, sidoo kalena ku wargeliyey hay'adaha ay khuseyso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo marayn hanaan sharci waafaqsan. Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka waxa uu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga xadgudubka, ku tagrifalka awoodaha iyo maamul xumida ku aadan hantida.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.